Sanad ka hor, calooshad u shaqaystayaal Ruushana ayaa isku dayay inay afgembiyaan Vladimir Putin. Maxay ahaayeen? Xaggeese ku dembeeyaan? Kooxda Wagner oo uu hogaamiyo Yevgeni Prigozhin ayaa muddo sannado ah waxay dowladda Ruushka u ahaayeen hanti qiimo leh oo aan la dafiri karin, gaar ahaan howlgalladii Ruushka uu ka fulin jiray Afrika iyo Suuriya. Dhammaadkii 2022-kii iyo horraantii 2023-kii, Wagner waxay faro u ahaayeen guulihii Ruushku ka gaaray dalka Ukraine. Ciidamada Wagner oo u badan maxaabiist hore ayaa waxaa u suurta gashay inay qabsadaan bariga magaalada Soledar, kadibna u sii gudbaan dagaal ba'an oo ka socday Bakhmut. Yevgeni Prigozhin, hogaamiyihii hore ee ciidamada milatariga, ayaa ka gudbay xaduudda Ukraine 23-kii Juun 2023-kii, wuxuuna qabsaday koonfurta magaalada Rostov, iyadoo u sii kordhisay xiisadda kala dhexaysa hogaamiyayaasha milatariga ee Moscow. Isfahamwaa soo kala dhex galay isaga iyo maamulka Moscow ayaa sababay in ciidamadiisu ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo weerar ah oo ku wajahan caasimadda. Weerarkaasoo Prigozhin ugu magacdaray Kacdoonka Cadaaladda ayaanan waxa iska caabina kala kulmin ciidamada Moscow ilaa ay gaareen bannaanka caasimadda, balse maalintii xigtay ayuu si kadiisa ku joojiyey weerarkaasi amar uu soo saaray. Putin ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay khiyaano qaran iyo dhabarjab isaga aad u saamaynaysa, wuxuuna ballan qaaday inuu cadaaladda marsiin doono kuwii soo maleegay iskudaygaasi afgembi. Keliya 2 bilood kadib weerarkaasi ay soo qaadeen Wagner, waxaa shil gashay oo burburtay diyaaradoo saarnaa hogaamiyaha kooxda Wagner, waxaana ku dhintay isaga iyo dhowr xubnood oo kale oo ka tirsanaa madaxda kooxdaasi, taasoo mustaqbalka kooxda ku riday hubanti la'aan. Markii uu biloomay dagaalka Ukraine, Wagner waxay dagaalka ku lahaayeen ku dhowaad 50,000 oo calooshood u shaqaystayaal ah, sida uu Golaha Amniga Qaranka Maraykanku sheegay. Haddase khubarada ayaa sheegayay in howlgallada Wagner Ukraine ay hoos u dhigeen cutubyo kale oo Ruusha iyo kuwo milatari. Mid ka mid a taliyayaashii hore ee Wagner ayaa dhowaan BBC da u sheegay in lagu amray inay ku biraan wasaaradda gaashaandhigga ama ay isaga baxaan dalka. Geerida Prigozhin oo guul uga dhignayd Putin ayaan dunidu weli xaqiijin inay run tahay yeen kale, maadaama aanan wax caddayna laga helin meydkiisa. Lama hubo in Prigozhin dhintay iyo in shilkaasi ahaa qorshe dagaal oo Wagner ku maleegayeen, kaasoo asaas u noqon doona afgembi kale oo Putin lagu rido.